Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban diiradda ugu saari doonaa warar xasaasi ah oo haatan gebi ahaanba naga soo gaadhaya degalada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobka aad ku maqli doontaan in si weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dabadda iyo wafdi uu hogaaminaya waa dalka Masar ayaa haatan waxa ay gaadheen, sida ay wararku tilmaamayaan, dalkaasi Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara, waxayna kulan la leeyihiin gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea, iyagoo la tilmaamay war hordhaca oo barta Twitterka lagu soo qoray inay ka tashanayaan xaaladaha cakiran ee Geeska Afrika, gaar ahaan colaada kasoo jujiila dalka Itoobiya iyo weliba Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka lagu qaadaa dhigay Soomaaliya iyo weliba isfaham waaga alansigii dhowaan lagu yagleelay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Waxaana suuragala in wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya inuu halkaasi laftigiisa u boqoolo, inkastoo xogtaasi haatan aynan haynin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dhanka Itoobiya oo laftigeedu diyaar garow xoogan ku jirta iyo weliba aan idhaahde xoogaga Faano oo ay dowladdu si weyn u wiiqday, waxayna dowladdu doonaysaabaa layidhi in xoogagan ay kasii takhalusto inta aysan bilaabanin colaada culus ee ka jijiila amaba kasoo muuqmuuqata aan idhaahde deegaankaasi ama waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobkaas iyo weliba qodobo kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa oo dhanka Soomaaliya ku saabsan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo inta badan asagu ku lafagura gebi ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Soo dhowba, Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsanta.
Waxaynu ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo goordhow waxaa soo gaadhay magaalada Asmara ee dalka Eritrea wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ee Masar, waxayna ka wada hadlayaan baa layidhi xaaladda tawaturka ah abkaas, xaaladda tawaturka ee waxaa layidhi mandiqatul qarni Afriqiya kasoo cusboonaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka maxay kula muuqataa?
Fargodo, horta waa run, wasiirka arrimaha dibadda ee Badri Cabdileeti ayaa soo gaaray magaalada Asmara, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, waxayna ka wada hadleen qaabka ay noqon karto xiriirka labada dowladood iyo sida markaasi laga yeeli doono dowladda Etoobiya oo labadooda cadow ay markaas isku yihiin. Si markaa u fiiriso, Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeyo cadowtooyada dhanka webiga Niilka ama Abay waxa loo yaqaano, dhisidii ay ka sameeyeen ayay aada isugu kala fogaadeen. Qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Eritreana dee badooda la doonaya oo hadda waxaaba mar walba soo saara calanka Etoobiya oo badda dekeda Casab ka taagan ay leeyihin annagaa lahaan jirna halkan, dhulkan waa dhulkii badda Etoobiya ay leeyihiin. Marka 30 sano ka hor halkan waxay ahayd ay leeyihiin dhulka Etoobiya. Marka culeys ayaa jiro. Waxaa kaloo la sheegay in Soomaaliya xataa ay wasiirkeeda arrimaha dibadda laga yaabo inuu gaaro xataa dalkaasi Eritrea. Marka isbedelo waaweyna socdo, wada hadalla isku soo dhawaanshaha jiro, waxaana laga wada hadlayaa qaabka Etoobiya loo dhabarjebin lahaa ama siyaasadda ay markaasi doonayso inay Geeska Afrika ku fashiliso in markaasi laga hortago. Marka xaalku ma sahlano, waxayna leeyihiin xaaladdu intaan way iska bedeli doontaa.
Marka ma laga yaabaa sida la tilmaamayo inay ka qayb galaan wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya? Ma laga yaaba inay ka qayb galaan?
Way u badan tahay, sababta waxaa leeyahay saasaa laleeyahay inuu yimaada laga yaaba Axmed Macalin Fiqi inuu kusoo biiro hadda, laakiin labadan nin keligooda shirayo ayagaana markaasi ninka ugu horreeya meesha gaarina waa Badri Cabdileeti, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Marka howlo badan way ku furan yihiinoo de khilaafkii Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa nimanka lagu magacaabo Masar xataa wuu jiraa oo waxyaaba badan lasa kaashanaya, oo nimankan Eritreanka waxay ku siyaasad yihiin Afwerki iyo waxaa isku siyaasadda Cabdifatax Al Sisi. Marka inay isku soo dhawaadaan isdhexgalkii qaabkii lasee kaashala haddii lacala dagaal uu dhaco ayaa la isweydiinaya. Marka waxaan dhihi karnaa Eritrea iyo Masar isku siyaasad toos ay noqdeen muddooyinka u dambeeyey. Itoobiyana cadowgooda ugu weyn ugu horeeya Etoobiya u arkaan, Fargodo.
Waayahay, waxaan dul tagi doonaa bal hadduu Rabbi Itoobiya haddaan intaa kaga baxno, bal kolley waan kusoo noqon doonaa. Wararkeenii horena waan ku sheegnay in Etoobiya ay u diyaar garoobaysa dagaal, Eritreyana ay u diyaar garowday. Nimankii la oran jiray ee tirada yaraa ee Etoobiya 30-ka sano soo kharibahaya ee TPLF ahaana ayaguna ay ciidankoodii waxoodii diyaarsadeen, Faana ayaduna meeshan budo gaar u tuman ay tahay. Waxaasoo idil waynu kasoo hadalay, laakiin bal marka ay isla dhacaan gantaalada ama bahasha waxa weeyaan ay isu cantoobiyaan, annagu waanu soo dhaweynayna. Horta haddaan Soomaali nahay, inay isu cantoobiyaan, bahasha isla dhacaan, aad iyo aad baanu usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay horta isku jabaynu leenahay, waa kow. Marka an baanu horta tabin doonaa cidda caalsaaraha laga wato iyo cidda lala kaco iyo xaalka meeshuu marayo ayaanu si weyn halkan ummadda Soomaaliyeed uga tabin doonaa. Intaas halkaasaan kaga gudbi doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan tago isku xidho waraysigii xalay Ama xalay la soo daayey ama shalayba la soo daayey aan idhaahde, waxa weeyaan Axmed Maxamed Islaan Jubbaland iyo maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho. Waraysigii bal aan su-aal kaa weydiiye, horta adigu ma dhegaysatay horta waraysigaas?
Ana waraysiga qayb baan dhegeysto, ma wada dhegeysanin.
Haye.
Marka qeybaha ugu muhiimsanaan aniga dhegeystay oo ka hadlayo macnaha dii soo qabadka ay noqoto in asagu oo lasoo qaban karin, asagu oo wax soo qaban karo.
Haye, waraysiga maxaa kaaga baxay marka adigu?
Marka waraysiga waxaa iga baxay Axmedoobe inuu culeys saaran yahay meesha waa ka muuqataa oo xagga cunaqabateynta ah. Marka dee waxyaabaha soo qaaday cunaqabateynta ka mid ah, wuxuu kaloo sheegay in beesha Daarood ay meeshaas aysan waxba ku lahayn oo Xamse uusan waxba ahayn. Beesha Daarood wuxuu yidhi saami qaybsigeed meesha uu ka baxay, 4.5 kuna u dhamaatay.
Hay, balwad.
Marka Axmedoobe wuxuu leeyahay in dowladdii culeys nagu haysaa, cunaqabateyn ay saartay, gobolada Gadal isagama socon karo, Jubbooyinka sidoo kaleeto xaalku uu adag yahay, in hay-adihii wixii dhaqaale waa la joojiyey. Marka Jubbaland culeys weynaa saaran uu yidhi. Waxaa loo baahan yahay marka culeyska in lagu dul qaado Jubbaland oo dowladdu ay ka dul qaado. Haddii ay saas noqon weysana, dee nin walba wuxuu yidhi meeshiisa futada la galaa, meesha wax ka dhacan ayaan arki doonaa uu leeyahay. Marka Axmedoobe iyo dowladdu way sii kala fogaanayaan, wixii wadahadal la isku dayana dhammaan meel cidla ay noqdeen oo hadda waa fashila kusoo dhamaadeen.
Waayahay. Waxaa la tilmaamayaa horta meesha nimanka haysta waa niman UPD la yidhaahdo, waa niman xisbi ah. Xamse Cabdibarrana xisbigaasu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna leeyahay dalka Soomaaliya maadaama 4.5 iyo qabiilo ay rogeen inaan meesha tan waxa ka bixino, dowlad quman dhisno oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameyn. Wax badan bay ka hadlahayaan oo ilaa madaxweynuhu wax badan buu ka hadlahaya. Waayahay. Dhanka kalena waxaa ku sugan magaalada Kismaayo madaxweynaha anigu aan aqoonsanahay, ninka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Elyaas Bedel Gaboose, oo asaguna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay halkaasi lagu doortay oo baarlamaankiisii iyo xubno fara badan ba halkaa ku sugan yihiin oo maamulka Axmed Madoobe ay xidheen ayaa iyagana halkaasi ku sugan. Marka bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay taasina waan geli doonaa, Shidana waa nagu sabiro, asagana bal fikirkiisaan siin doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Gooni inaan dib kugu noqdaan rabaa. Dowladda Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya iyo Masar sidee bay ay heshiis ku wada noqon karaan? Halkaa soo heshiis halkaa uga jiri karaan is leedahay?
Wallahi horta Xasan Sheekh barnaamijka wuxuu ka dhaweynaya Soomaali heshiis dunidan heshiis la ah. Laakiin Soomaali dunida heshiis la ah aragnaaye, Soomaali heshiisa ma aragno. Soomaalidu waa kala socotaa. Arrintii dunida heshiis la ah way jirtaa oo hadda wadamada wadan walba Xasan Sheekh oo tago heshiis oo leeyahay waa lasoo dhaweynayo, caadi waayo. Laakiin Soomaali heshiis oo gudaha heshiisa ma jirto. Xitaa Muqdisho heshiis ahayn, meel kale iska dhaaf. Oo Muqdisho dee dhulkii iyo wixii inta lagu galo dadka barakaceen oo qaylo bilaabeen oo Xasan Sheekh hawaarayan oo xaaladdu iska culusta. Axmedoobe iyo maamul goboleeda gooniya usoo qaylinaya.
Way nin xalay hadlahay wuxuu yidhi, su-aashaan waxaan weydiin doonaa Doctor Shidan waan weydiin doonaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saddex xaalad baa looga guuleystay, Abiy uga guuleystay. Waa kow, alansigii lagu yagleelay dalka Eritrea waxaa fashiliyey Abiy, wuu fashiliyey buur oo ta Abiy ku guuleystay buur. Qodobkii kalena ee galaangalka iyo in bad Soomaaliyeed lagu wada hadlana Etoobiya baddaa yacnihii barnaamijka way furtay. In bad Soomaaliyeed laga wada hadla oo kolba lagu soo noqdana barnaamijka waa guul siyaasadood oo Axmed Madoobe, waxaan ujeedaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu gaadhay buu leeyahay. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay Soomaalida marka ma isleedahay barnaamij buu gaadhay, guul buu gaadhay, ma isleedahay Abiy Axmed?
Horta in badii laga wada hadlo waa wax iska caadiya oo aniga wax weyn hadda Abiy Axmed guul u arka ma aaminsani. Midda kale, in Abiy Axmed uu ku guuleystay Masar iyo dowladda Soomaaliya inuu kala jebiyey, arrintaas waa macquul, waa dhici kartaa, waana u badan tahayba. Midda kale oo la leeyahay Etoobiya guula gaartay, ma aaminsan in Etoobiya guul gaartay. Marba haddaan bad iyo control ama beri aan la siinayn bad oo maxaa la yidhahdaa saldhig ah, waxaan u aaminsanahay Soomaaliya inay weli guusha iyadu haysato, sababtoo saldhig lama siin doono si cad ay dowladda u tiraahdo. Waxaa waaye sidii Kenya looga isticmaalo, Uganda uga isticmaashay badda, iyo sida maxaa la yidhahda Djibouti Ethiopia uga isticmaashay, waxaan ahayn ma hayna haddii la yidhi warkaas wuu cad yahay. Waxyaabaha kale marka aniga waxaa wax qiimo la ilama laha marba haddaan Ethiopia la siinaynin saldhig caadi ah, aniga waxba uma aaminsan, waxaan kale wax micno dare ay leeyihin.
Waayahay, soo dhawow Shidow, adigaan ku siinaya kolley waxyaaba badanna waad ka hadli doontaa. Waxaan rabaa bal inaan kugu horreysiyo isla su-aasha aan weydiiyey ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni ee ah Abiye siyaasad ahaan waxaad moodaa inuu ku guulaystay mar hadduu alansaygii kala fakiyey, mar haddii ma garanaysaa baddii Soomaaliya lagu wada hadlahayo, waxyaabo fara badan. Nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga ayaa arrimahaasi ka hadlayay. Adigu ma isleedaho fikirkaa ma qabtaa inuu Abiye guulaystay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abiy Axmed howlihiis way badan yihiin, wuxuu ku guuleystana wuu jiraa, wax khiyaalihana way jiraan. Abiy waa usoo laabanaya hadalka Axmed Madoobe rabaa inaan wax yar naga yar dabageeyo uu kaga hadlayay Raas Kamboni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, anugu waan hadalkiisa intiisa badan waan dhamaystay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed wuxuu sheegay markii uu dhahayay 15 ber hadday ciidamada ay dowladdu soo daabashay meesha uga saari weydo, wixii ka dhacaya mas'uuliyadda qaadaya.
wax badan buu ka hadlay. Ee Xasan iyo uu markaa uu ra'iisul wasaaraha
Xasan uu ku waday ciidankii halkaa keeneen, wuxuu yidhi horta anu kama wadin buu yidhi, 15 ber waan weeraraya, kama wadin. Laakiin wuxuu yidhi meesha juqraafi ahaan ayaan aqaanaa buu yidhi. Meeshaan wuxuu yidhi waabaan ganacsade ka ahaan jiray oo deganaan jiray oo nin ku shaqaysta ahaan jiray. Deegaankaasi waa meel aan siyaasadana kasoo dhisnay, dhulka juqraafi ahaan inta bini-aadmiga ruuxaan aqoon uu ku noolaan karaan garanaynaa buu yidhi.
Ma meel see ah buu yidhi markaa?
Meeshu waa meel wuxuu yidhi ninkii garanayn baa ku noolaan kara, ninaan garanay habeen kuma dhex karo. Marka waxaan aqaanay bini-aadmi la keenay oo gobollo kale laga keenay inta uu joogi karo ayaan qiimeynaya buu yidhi. 15-kii beri qabsa kusoo gabagabooday buu yidhi, inkastoo isagu uu weeraray.
Haddii waa wuu soo weerarkii Ma haye.
Wuu weeraray. Haddana wuxuu yidhi ciidan 1500 iyo wuxuu yidhi toddoba askari ahaan ciidanku. 1507 askari Ee dowladdu keentay.
ee dowladdu keentay.
Inay 1507-dii askari intooda badan wixii dhintay maan iyo wixii lacag la qabtay maan ay Kenya iska dhiibaan, ayadana dowladda mas'uulka ahayd buu yidhi. Dowladdu waxay lahayd buu yidhi, xataa kuwa Axmedo u dhibay, Axmedo ha laayo, Axmedo laa bayna lahayn buu yidhi, laa hanuu soo celin, hanuu soo celin bayna lahayn buu yidhi, laa bayna lahayn buu yidhi, laaya ina lahayn buu yidhi.
Waa kuwii ciidanka ahaa een anagu qabanay.
Haa. Haa. Waxay lahayn buu yidhi, maxaad u qabanaysaan, maxaad noogu soo dhoofinaysaan? Annaga wuxuu yidhi diyaarado u qasabna inay qaadaan oy dadkan ehelka meeshooda ku celiyaan ay ka yimaadeen.
Haye, wiilasha Soomaaliyeed.
Haa, iyagu way diidnaan bil la soo qaado.
Haye, oo maxay rabeen buu?
In la laayo rabeen buu yidhi.
Wiilashaba?
Wiilashaba.
Haye.
Dowladda Kenya ayadaa iska celisay ciidanka intay diideen inay gudaha Jubbaland lagu celiyo, iyo dowladda Kenya dowladda Soomaaliya in la soo celiyo xataa may rabin, sii tahriibeen bay rabeen, dalkan dib ugu soo noqon.
Waa wiilashu.
Wiilashu.
Haye, armi marka barnaamijkaasi barnaamij siyaasadeed uu ahaa.
Maya, barnaamij siyaasadeed maaha.
Haye.
Axmed suu sheegay dhabtaa waa.
Haye.
Sidoo kale wuxuu yidhi markaan aasayn waxay lahayn aasitaankii horta Jubbaland waxba dowladdu waxba ka xumayd bir qaabka ciidankaas.
Imsaa ku dhimatay wiil horta?
Ciidanka tira ahaan muuna sheegin dhintay.
Haye.
Laakiin ciidanna way dhinteen. Ciidanka total tiradooda 1507 askari ahaan.
Haye.
1507-dii askari wixii aan nolosha ku qabanana waan celinay, wixii dhinteen hal meel baan ku aasnay, xabaal wadareedaan u samaynay, wixii baxsadayna kuwii baxsaday ahayn buu yidhi.
Haye.
Marka su-aal waxaa laga weydiiyey ninkan hadda Kismaayo ku xidhan, magaciisii Gabose, yaa su-aal laga weydiiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi ninka weriyaha su-aal wuxuu weydiiyey Gaboose iyo kooxdan intee laga meesha sii joogi karaan buu yidhi. Gacantanada ku jiraan buu yidhi.
Haye.
Inta laga heshiinayo halkaa maxaabiis noo yimi.
Haye. Laakiin hadda ka hor war soo baxay sooma moodid inuu tasdiiqinayo oo ah mar waxaa xog soo gaadhay in madaxweyne Elias Bedel Gaboose iyo qoladan baarlamaanka meesha ku jirta la yidhi sii daa, kadibna uu yidhi nimankan haddii aan sii daayo shidow sidaasay maamulka Jubbaland gebi ahaanba kula wareegayaan. Marka soo hadalkiisi ma moodid iyo xogtii aan anigu helay inay isu yar dhow yihiin, soo ma moodid?
Maya, Axmed Madoobe, nimankan horta kooxdan hadda Axmed Madoobe xidhan oo Gaboose hogaanka u hayo, horta shirkadda kamid yihiin, shirkadda Muqdisho haysata, filadii ku habsatay yay kamid yihiin. Gaboose saad ogtahayba xataa Jabuuti wuu degan yahay, saad ogtahayba. Gabadha Maya, Gaboose shirkadan dadka ugu waaweyn kamid yahay.
Soomaalidu walba isdhex degan.
Tusaale yaraan kuusoo sheegaya, waxaa la yidhi ina Cumar Geellaa qabaa Gaboose gabadhiisa.
Waxaas waa sheeka. Hay.
Xogta rasmiga waa saas.
Hay.
Nin reer Jabuuti ah oo wasiirahan gabadh Gaboose qabaa.
Waa Gaboose kalaan malaynaya.
Ma fahanta? Nin wasiiroo dowladda Jabuuti ku jira saan xogtaan ku helay oo asna wasiirada Cumar Geelle u dhow madaxtooyada, Gaboose gabadhiisu qabaa. Shirkadana qayb baa yuu qaraabo kala yahay.
Niyo dee anigu Geelooduba horta isku meelba ma daaqaan.
Ma fahanta? Haa, ciladiidu aqoon baad u lahayn.
Maya, geeloodu isku meel ma daaqaan.
Odayga wuxuu kamid yahay shirkadaha waaweyn. Marka Axmedo wuxuu yihi ilaa aan shirkaddaa kala dhammaano odaygan meesha kama tagayo.
Maya, geelo
Xala saas u sheegay.
Haye.
Ilaa aan kala dhammaano buu yidhi, ama ani laygu guuro ama anu aan ku guuro, marka aan bu tegi buu yidhi.
Haye. Haye.
Waa khatar weyn buu yidhi oo shirkadda u shaqaysa. Saas sheegay.
Haye. Yacni dowladdu ka wadaa markaas Haye.
Hada shirkadda dowladdu ka wadaa. Wakaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.